Etoobiya waa taageersannahay. Etoobiya haddaba waa nala joogtaa, gaday joogtaa, meel walbay joogtaa. Etoobiya wax dhibaato ay dalka ku hayaan lama arko.
Waa ku taageeri lahaa, of course. Qof adduunka isdifaacayna ma jirto. Beedkaaga qofkii kugu yimaada inaad iska difaacdo diinta islaamkaaba sheegaysaba. Maxaa khaldan? Waa la iska difaacaya Xasan Gurguurte. Wallahi bilaa ani madaxweyne iyo maahan koley, of course. Waxaa iya Axmed Maxamed Islaan Axmed Daacad oka.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay in ciidamo Itoobiyaan ay waddanka kusoo qulqulayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey.
Ciidamada Etoobiya dalka soo gelaya, Etoobiya waa dad aan darisnahay, dad aan walaalanahay. Macnaha dhibaato macnaha ay hadda dalka ku hayaan aniga ima muuqato macnaha fikir ahaan. Dowladdu marka Jubbaland waa maamul goboleed nabadgelya ka jidho oo hadda dhisan. Dowladdu marka asaga inay qalalaasa ka abuurdho waxay ila tahay arrintaas arrin sax inaysan ahayn.
Itoobiya taageertaa miyaa?
Etoobiya dad walaalaha aan darisnahay waaye oo Soomaaliya kala bar baa Etoobiya dhex degan.
Waddanka ay kusoo duulayaan laakiin.
May, waddanka kuma soo duulay. Etoobiya haddaba waa nala joogtaa, gaday joogtaa, meel walbay joogtaa. Etoobiya wax dhibaato ay dalka ku hayaan lama arko. Sidaas aaminsanaan.
Itoobiya taageersan miyaa?
Etoobiya waa taageersannahay.
Wallahi aniga Axmed Madoobe inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu inuu iska dhiciyo waa ku faraxsanahay, sababtoo ah nin tegadle oo dadkiisana haystaan oo dalkiisana difaacanaya waxa laga daba ordo waa qalada aaminsanahay inay tahay. Aniga doorashada si sax in loo qabtaan aaminsanahay. Sidee aad uu khaldan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Raas Kambooni ciidan geeyo, wuu ku khaldan yahay 100%, sababtoo ah inuu Raas Kambooni geeyo aad ugu khaldan yahay. Maya, inuu adeegsado Axmed Madoobe ciidanka oo Itoobiya qalad waaye, laakiin maxay ahayd to Itoobiya ma taageersanin. Axmed Madoobe hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhamaan waayo, waa taageersanahay inay Itoobiya imaato, Xasan Sheekh Maxamuud la iska celiyo. Jubbaland ma ka soo jeedi. Oka waa ku taageeri lahaa, of course. Qof adduunka isdifaacayna ma jirto. Beedkaaga qofkii kugu yimaada inaad iska difaacdo diinta islaamkaaba sheegaysaba. Maxaa khaldan? Waa la iska difaacaya Xasan Gurguurte. Wallahi bilaa ani madaxweyne iyo maahan koley, of course. Waxaa iya Axmed Maxamed Islaan Axmed Daacad. Oka walaahi maxaa dhihi karaa, mudane madaxweyne, adoo raali ah kursigiis dee dadka kale hanoo imaadaan. Jubbaland maamul goboleed la dubin kara maba ahanba, sababtoo ah dadaa dhiigoodii dheecaankoodaba usoo waaya, ma garatee? Marka wakaa waddankaaga qaraxa iyo balaayada ka ilaasho. Walaahi amar way qaadan kartaa dee. Qof wanaagsan oo daacad ah oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfacayo uu leeyahay. Aadaan u aaminsanahay. Guuleyso madaxweyne.
Kasoo horjeedaa maxaa? Waa kasoo horjeedaa maahana, 500% oo jeeraan kasoo horjeedaa. Dagaal in lagu qaado 500% oo jeer ay mudan tahay. Waxaad leedahay kula haysataa Etoobiya. Wax oo hadduu eebba kuu sama diidin nagala dhexeeyana ma lahan. Etoobiya annaga inaan iska celinno waxaan ahayn oo naga reebi karaana ma jiraan.
Axmed Madow inuu garab weydiisto Itoobiya maxaa ku sababay?
Axmed Madoobe waxa waaye qof Ilaahay ba ana aqoon. Horta qofku markuu Ilaahay yaqaano yaa ayuu meeshii uu doonaa u tagaa. Laakiin Axmed Madoobe waxa waaye kansar loo soo diray Soomaaliya, siduu horey u sheegay Fahad Yaasiin. Wax walba oo Al-Shabaab ka yimaadana ee madax laga dhigaa, anigu dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa oon dowladda federaalka u sheegayaa ina aynay wax haba yaraatee xila aysan ka qaban wax Al-Shabaab ka soo baxa. Xabsiga ay leeyihiin amba ay leeyihiin hadduu eebba kuu samadiid in lagu aruuriyo. Marka Etoobiya waxa wata ayada waaye Al-Shabaab, waxa nabad baan ilaalinayaa dhaha ayaga waaye. Wax kasta hadduu eebba kuu samadiidin waxa wata Etoobiya waaye.
Faatimo Sulaymaan, Cosob TV, Muqdisho.